Dalladda guud ee naafada Somaliland ee SNDF oo kaashanaysa dalladda ururada bulshada rayidka ah ee SONSAF iyo Midowga Yurub ayaa soo agaasintay kulan loogu ololeynayay ansixinta xeerka naafada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo muddo aad u dheer horyaalay golaha wakiilada, si loo dardargeliyo dadaalada dalladda ee ku aadan helitaanka xeer si buuxda u xaqiijiya ilaalinta, dhowrista iyo kor u qaadista xuquuqda dadka naafada ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Daahir oo ka socday ururka guud ee naafada Somaliland ee SNDF, Xamse Ibraahim Cusmaan oo isna ka socday SONSAF, iyo sidoo kale Cabdilaahi Axmed Raabi, agaasimaha waaxda naafada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidaad la socoteen, muddo dooraba waxaa soo socday oo waxa weeye aan uga mahadnaqay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo institutionska kala duwan ee dowladda. Waxaa la soo waday oo laga shaqaynayay sidii dadka baahiyaha gaarka qabaa ay u heli lahaayeen xeer xaqiijiya xuquuqaadkooda. Waxaynu ka warqabnay xeerarka jira ama waxa weeye hore ee jiray inaanay ahayn qaar inclusive ah ama waxa weeye ka jawaabaya xuquuqaadka iyo baahiyaha ay dadkaasi qabaan. Taa aawadeed bay mar walba lagama maarmaan ahayd bal in la helo xeer damaanad qaadaya in dadkaasi ay waxa weeye xuquuqaadkooda helaan, islamarkaana meesha ka saara caqabadaha tirada badan ee ay waajahaan. Taas si loo xaqiijiyo, wasaarad anay dalladdu waxay in badan dalladda ururada dadka baahiyaha gaarkaa qaba u dooda waxay mar walba ay u taagnayd in xeerkaa la helo oo ay u doodaysay. Nasiib wanaag, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxay inay xil iska saartay sidii xeerkaa loo heli lahaa.
Sharaf weyn bay noqotay inaad maanta inkala soo qayb galno xafladdan oo loogu ololeynayo isla markaana kor loogu qaadayo sidii loo ansixin lahaa xeerkan oo ah xeerarka ugu muhiimsan ee baahiyaha aadkaa bulshadeenna ay u qabto, gaar ahaan bulshadeenna baahiyaha gaarkaa leh oo ah bulsho u baahan in si gaara loo dhaqaaleeyo, in il gaara lagu eego, in loo soo saaro xeerar iyo xuquuqahooda, xeerar xuquuqahooda si dhammaystiran u siinaya, hadday noqoto mid waxbarasho, hadday noqoto mid shaqo, hadday noqoto mid ka qaybgalka siyaasadda iyo hadday noqoto dhammaan baahiyaha dadka kale ay u baahan yihiin. Marka mashruucan oo ay maalgelisay Midowga Yurub oo SONSAF ay ka tahay hoggaan, SNDF na kala shaqaynayso, sharaf weyn bay noo tahay in aanu xeerkan uu yahay waxyaabaha noogu muhiimsan inuu rabno inaynu ka gungaadhno, isla markaana la ansixiyo oo aynu aragno dadkeennii baahiyaha gaarkaa lahaa oo si sharciya u helaya xuquuqdoodii ay marka horeba xaqa u lahaayeen ee xeer la'aanta kaga maqan.
Runtii xeerka dadka baahiyaha gaarkaa leh in muddo ah buu imika yaalla golaha wasiirada, waana hawsha aynu maanta halkan u fadhino. Waxaanay mudan yihiin dadka naafada ahi, ama yaan odhan naafada, horta magacii naafadu runtii waa discrimination, mar kastana afkii baa inagaga dhacaya. Haddaynu idhaahno dadka baahiyaha gaarkaa lehna, statement dhan bay noqonaysaa. Malaa waxay u baahan tahay af Soomaaliga inaynu dib u shiilo erey kooban oo macnihii oo dhanna koobsanaya, discriminationna aanu ka muuqanaynin, inaynu horta taa raadino. Taa waa soo jeedin lahaa. Markaa xeerka wuxuu yaallaa golaha wasiirada. Waxaa la yidhi dhicisku inta birta loo soo sidaba ma sugo. Bulshada baahiyaha gaarkaa lihi xeerkaasi muddada uu yaallay baa dulmi ku ah. Waxay u baahan yihiin in goor hor la ansixiyo, waayo waa ummad dhan oo xuquuqdoodii 90% ay maqan tahay. Laga yaabaa xataa shuruucda dalka qaarkood inaanay dhigaynin mansabkii ay lahaayeen. Marka waynu u ololeynaa, waa u soconaynaa ilaa halka uu laga gaadho. Waxaynu leenahay xeerkaasi inuu sida ugu dhaqsaha badan inoogu hirgalo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdisamed Sacad Xasan, agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Oo aynu siino dhammaanteen mudnaan gaar ah sidii loo ilaalin lahaa ama loo dul istaagi lahaa ama looga qayb qaadan lahaa xuquuqaadka dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waa arrin muhiim ay u tahay oo ay tahay inay prioritiska ama muhiimadda koowaad ay siiyaan hay'adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn labadaba. Xeerkan Runtii baahi gaara ayaa loo qabay, in badan baana la sugayey. Wasaaradda iyo daneeyayaasha kalena tacab badan bay geliyeen sidii uu xeerkaasi u soo bixi lahaa, bulshadaasina ay u heli lahayd xuquuqaadkeeda kala duwan ee ilaalinaya ama ka dhowraya in loo geysto tacadiyada kala duwan ay ku yimaada. Muhiimad gaara buu u leeyahay xeerkani, tusaale ahaan komishanka iyaga oo sanad walba soo saara warbixinno la xidhiidha dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo aanu ognahay tacadiyada badan ee kala duwan ee noocyada kala duwan leh ee bulshadaasi la kulanto, oo aan rumaysannahay maanta inuu xeerkani wax badan ka tari doono ilaalinta kor u qaadidda xuquuqaadka dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waa mid aanu qayb ka ahayn, soona dhoweynayno in mar kasta la siiyo muhiimadda. Waxaanu baaqa dheer, cod dheer ugu soo jeedinaynaa dhammaan golaha wasiirada iyo golayaasha dambe ee sharci dejinta uu soo gaadhi doonaba inay sida ugu dhaqsaha badan runtii ay u soo ansixiyaan xeerkaa oo ay u soo gudbiyaan.
Axmed Doolon, Cable TV, Hargeysa.